Ma ku yara noqonaa labadii hore adii dhamaysa? Ma ku yara noqonaa? Tog dheer waan ku siinayaa.
Okay, sorry, kuwa aynu ku noqono.
Okay.
Magaalada waxaan ogahay Ood Weynaan ogahay. Ood Weyne.
May horta Labada eeg waad ii soo bilaabi doonta xagga Burco iyo sayrkeeda labadaa hore.
Okay, horta Caynaba aanan ka bixin, waxaa laga dhisay baankii Somaliland, waa laga dhisay, Muuse Biixi baa ka dhisay.
Okay, haddaba aan in yar kuugu celiya labadaasan doonaya inaan kuu kala saara. Anigu positive waxaan ahay personal Muuse Kulmiyana waan ahay shakhsiyan markaan kaaga sheego.
Weliba aad uma kala garanayo bariga. Eeg hadda Inaadeer, weliba bariga aad uma kala garanayo.
Ah, waa kay, okay. Kulmiye markaan ka anu horta shakhsiyadayda kulmiyaan ahay oo kulmiyaan taageersanaa, laakiin de qof wadankii jooga ma ihi, hadda dibadda uga maqan oo ma codaynin, nasiib daro. Okay, laakiin bari marka la hadlo, yes, afka bari baan ku hadlaya, waxaan wax ku wada qaybsana waa deegaamadeyda. Caynabaan kaaga sheekeynaya. Caynaba bangigeeda waxa la sameeyey xilligii maxay haytay madaxweyne Ilaahay naxariiste ina Maxamed Cigaal. Wuxuu si fiican u shaqeeyey xilligii Daahir Riyaale. Wuxuu maxay haytay agadeegyadiisa iyo dhismihiisa iyo guri gooniya uu yeeshay xilligii Siilaanyo. Okay, taa Caynaba halkaa inagaga dhigay.
Haddaba waad qaldantahay, anaa Caynaba tegay, anaa Caynaba 2010 tegay Caynaba.
Haye.
Caynaba waqtigii igu dambeysaan kuu sheegaya, dhegaysa inaadeer.
Haye.
Caynaba inaadeer lacagta waaweyn baa laga isticmaali jiray 2010kii, baanna may lahayn Caynabi.
Walaal way lahayd.
Istiraatiijiyad dowladeed oo Somaliland oo ka shaqaynaysana may jirin Caynabi.
Walaal baan guriga oo gooniya walaalo baan markii hore kiray ku jirtay.
Walaalo, Caynaba waad iskaga qorato dhistrid ahaan unbaad uga soo jeeda gabadh Kor inaad tahay anuma sheegin.
No, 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 no. May walaal.
No, laakiin Caynaba long time baa kuugu dambeysay, walaalo.
Dee walaal, horta aan isdhegaysano.
No, waan kaa diiday taa.
Eeg, eeg, waxaad ii sheegtay.
Baanka Caynaba ina Cigaalna muu dhisin, Axmed Siilaanyo uu dhagax dhigay, Muuse Biixina uu dhisa.
La, la, la. Dee walaal, eeg. I dhegeyso walaalo.
Ina Cigaalna muu dhisin, Daahir Yaalna muu dhisin. Waxaad ku sheekeynaysaa cidda doonta weydiiso.
Idhegeyso. Baanka Caynaba meeshuu ka dhisan yahay qof kastaaba way yaqaanaan, dadka reer bariga oo dhanna way ogyihiin, qofkii Caynaba tegina wuu ogyahay, ciddii dowladii dhistayna wuu ogyahay. Markii hore guri kira ah buu ku jiray xilligii dowladii Daahir Riyaale, hadda laakiin bangiga dowladda ayaa u samaysay, okay, u dhistay baan leeyahay, u dhistay. Caynaba bartamaheeduna bangigu ka dhisan yahay. Right, taa waynu iskala imanaynaa, ma jecli inaynu wada murano. Ceelasha caynabaan kaaga sheekeynaya. Ceelasha Caynaba ayaa mashruucyo ceelala waa la sameeyey, taas ma diidaayo. Waxaan kuugu celinaya airportka Caynaba. Horta airportka Caynaba markiisa hore Ilaahay wuxuu u sameeyey waxa ku yaala dhir ma leh. Meel dhagaxana maaha, waa meel ciido Ilaahay isku simay, waa yacni waa samayska Ilaahay baan kaaga sheegayaa. Marka dambena waxa ku yaala waxa geed lagu magacaabo waxaad igu garan waayaa laga gura Caynaba. Horta garan waa maba lahaba, total geedka garan waa la dhaha Caynaba maba lahaba.
Adeer, dooxyay leedahay oo ililaday leedahay oo soo kala dilaacay oo la hagaajiyey.
Walaalo dee walaal ma lehe, isug bal horta waana kuugu socdo walaale, ilin ma murmi karayne. Waxa geed caday la dhaho ayaa Caynaba ka baxa. Geed caday la dhaho ayaa weliba dhinaca maxay haytay didibku ku yaala airportka Caynaba. Caynaba waxa weeye waa qayb carisa oo ciid casa iyo qayb didiba. Marka airportku dhinaca didibku ku yaala, didibku lug leeg wuxuu yahay meel sibir la mariyey oo kale ayuu sawirkiisa leeyahay, dadkaan aqoonin. Waa samayska Ilaahay ee dhulka. Markaa meeshaasu meel bannaan oo cad oo geed yar iyo geed weyntoona aanu ku ool walaal weeye, oo Ilaaha casaawajalaha marka horeba airport uu ku talagalay. Haddaad igu tiraahdo maanta walaala waa la dhisay oo dayr baa lagu soo xidhay oo serviceyaal loo sameeyey.
May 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 May, may, may inaadeer, may, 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 miisaaniyaddu ku jiraa weli dayr laguma soo xidhin, subirkii lama shubin, baalkii lama No, laakiin waa la dayactiray, waa la kilingareeyey.
Taa waan kaa aqbalaya, taa waan kaa aqbalaya, laakiin waa la xaadxaadhay, waan diiday.
Diyaaradaha bontaafiyada la yidhahday ku militarigu way fadhiisan karaan. Iliiladihii oo dhan baa laga masaxay. Maxaa la yidhaahayey, waxa lagu shubay bahashii garidii ciidii buuxinaysay baa lagu shubay, wixii oo dhan baa laga sameeyey. Airportka Caynaba 100% wuu ka weyn yahay airportka Laascaanood, ma fahantay? Laakiin meel walba inaad dadkii lahaa hagaajiya.
Walaalo, isku mid maaha. Maya, mid baa kuu sheegaya.
Maxamuud Xaashi buu ahaa, dhegayso.
Anu kuma canaananaya Muuse, absolute. Iminkaynu isku soo dhaweyn, anu Muuse kuma canaananaya.
Absolutely, mid baan kuu soo wadaa.
Laakiin walaalo, hafarka ma jecli inaa hafarto.
Ku soo magaalada Oodweyne Eeg, dhegaysada inaad waan kuu sheegay, magaalada Oodweyne ayay noqotay. Oodweyne maalinta Muuse Biixi qabsaday Oodweyne, niman mujaahidiina ayaa Oodweyne kasoo jeeda. Muuse Biixi si gaar u Oodweyne u jecelyahay, walow aanay maanta u codaynin. Isagoo aanay maanta u codaynin, uu ogyahay inaanay u codaynin, Uu ku qanacsan yahay inaanay u codaynin, haddana magaalada Oodweyne waad aragtay siduu u dhisay Muuse Bixi.
Walaal, wax isneceba meeshan ma jiraane.
Kasoo gudub Xiis iyo Maydh waad iga arkay, dekadaad aragtay buu Muuse Bixi dhisay oo imika intaasoo kun oo tan oo maxay dhahay xoolaa laga dhoofiyaa. Muuse Biixi baa dhisay, cidina murmi mayso. Maxaa la leeyahay, wadadii Ceerigaabo Muuse Biixi baa dhammaystiray, cidina ka murmi mayso. Waxba ha ku daalina. Dhakhtarkii maxay Burco waad aragtay, dadka mushaharka dhakhtarka Burco ka qaata baa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mushaharka dadka u shaqeeya, dadka Ka shaqeeya baa layidhi Burco dhakhtarkiisa, yacnihi one day inaanay mushaar weligood ka caban baa lagu leeyahay.
Haddaba mid
Budgetka dowladda dhexe xitaa ayuu ka ansixiyey. Kowdhe.
Horta aniguna mid baan kuu ogahay walaalo.
Mid baan kuu sheegay, waan soo dhamaynaya, dhegayso.
Okay, ii soo dhig.
In adeer, waxaasoo gobola waa saddex gobol oo isa saaran ayaan soo sheegay. Saddexdaa gobol ee isa saaran miisaaniyadda dalka inta ugu yar xitaa 10% kuma soo celiyaan tu la geliyo mooyaane. Horta waan kuu sheegaya, dhegeyso. Number one. Number two, kasoo guduboo kor u soo bax. Magaalada Sheekh la yidhaahdo, magaalada Sheekh la yidhaahdo waa magaalo gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa gobol ahaan bay ku taallaa, oo gobolka Saaxil. Muuse Bixi midh intaa le kamuu qaban, xabad kamuu qaban, anaa ku leh, xabad kamuu qaban.
Adu marka mashiikh ka soo jeedaa?
Wax allaala wax mashruuc la taaban
Ma deegaan shiikh baad ka soo jeedaa adigu?
Maya, waan kuu sheegayaa. May, wallaahi kama soo jeedo, waan soo wadaa, dhegeyso. Anu Maroodi Jeex baan ka soo jeedaay. Soo soco, soo soco. Gobolka Saaxil bay noqotay. Gobolka Saaxil 98% Muuse Biixi Cabdi baa dhisay. Istiraatiijiyadda dhaqaalena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya ikhtiraacay. Eeg hadda, ka soo gudub, soo dhaaf halkaa. Waxaan kaaga imid Saaxil, Maroodi Jeex baan imid. Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex waa meesha la tuhmayo. Halkaa igu yara qabo.
Haa, aniga kuu soo Maroodi Jeex baan inaad dhagayso.
Waynu halkaa igu yara qabo. Anigu intii hore aan kaaga soo jawaabay.
Maroodi Jeex Haddaba meesha laydhaan ku baray inan bari ka timid baa tee, dhegayso.
Walaal, halkaa igu yara qabo, halkaa igu yara qabo.
Maroodi Jeex.
Intii hore aan kaaga soo jawaabaya, yacni intii hore ayaa rabaa inaynu soo dhaafno saynu xaggan isula nimaadno. Horta mid baan kuu sheegayaa, aragtida guud, Muuse waa madaxweynaha Somaliland, right? Maxay haytay, wadankana wuu u siman yahay, right? Haddii uu wax khaldo ama anigu gobolada bari baan u hadlayaa, ee gobolada bari cabasho ballaaran ay ka qabaan, waxa weeye wax dastuurku xaq uu u siiyey in ay cawdaan, madaxweynuhu inuu cabashadooda wax ka qabto. Taas waynu isla garana. Takalaan kuu sheegayo, takalaan kuu sheegayo.
Waa gaar. Ma situationka xaaladda One minute, Bari baad inagu celisay.
Eeg, haa, takalaan kuu sheegayo. Maya, yacni waxaan rabaa sensitive xoogeeyaba hadalkaaga ku jira ina sensitive ka saaro.
Maya, inaadeer, bari baad inagu eeg imka anuu wax qabadkan ka hadlayay.
Maya, wax qabadkan ku soconnaa.
Baan ka hadlayay. Laakiin bari baad inagu celisay, dhagayso, bari baad inagu celisay.
Eeg, waan kuu imanayaa.
Bari maanta dagaal baa ka socda, dhagayso inaadeer.
Maya, waan kuu imanayaa. Burcaynu taaganay, bal walaal ii yara kaadib, in yar iiga yara baxta walaal, igu ixtiraamo alla yahdiik.
Maya, hortaan kuu sheego.
Burcaynu taaganahay oo Burcaad ii sheegtay. Ma marka aynu walaalo si positive ah oo qarannimo ku jirto u wada hadlayno, mise marka aad leedahay madaxweynaha beeshiisana oo madaxweynahan difaacanaya? Anigu waxa aan kuula hadlayaa adda kabadh ahaan, anigoo aan kuu sheegay deegaamaday aan kasoo jeedo, si positive ah oo inaynu madaxweynihii iyo wadankii wada leenahay ayaan kuula horta hadlaya. Marka aynu soo istaagno wuxu uu Burco ka qabtay madaxweynuhu, wuxuu uu Burco ka qabtay, hal wax baad ii taabatay. Waxaasna waa waxa keliya, waa walaahi, waa bilaahi, waa tolaahi aan ugu xogogaalsanahay. Waa meesha keliya ee Tog Dheer aan ugu xogogaalsanahay. Anu shaqaale cisbitaalka horaan ahaa ee Burco, ma fahantay? Waa wax aan ogahay formationkiisa iyo baahiyaha cisbitaalka Burco ka taagan. Horta cusbitaalka Burco system MOH la dhaho oo wasaaradda ah oo laana oo guno yar leh ayaa maxay haytay shaqaaluhu uu ku shaqayn jiray. Waxaan kuu ogahay shaqaalihii experienka lahaa ee hadii hay'adii internationalka ahaa, MSF la soo shaqeeyey, ee aqoonta lahaa, ee 100% ku fargarayn jiray cusbitaalka Burco, dhammaantood inaanay ka shaqo gelin oo dhammaantood ay bareefada ka shaqeeyaan, dadka ku jiraana ay yihiin arday yaroo cusub oo fresh ah oo sertifikyadooda kusoo hagaajisanaysa. Dads way u galeen wasaaradda oo ay u noqdeen staff MOH oo wasaaradda ka tirsan, right? Waxa aan kuu sheegayaa oo aan kow iyo laba iyo saddex u leeyahay, oo rag iyo dumarba dadkii fareenkaan wada shaqayn jiray aan u leeyahay, iyaga oo cabanaya oo aan mushahar la siinin, oo afar afar bilood mushahar la siin, oo layslaayey, oo qolada inamada ee raggu xaqoodii ay soo dhacsadeen, oo hablow ay qatan yihiin, ayaa wallaahi oo bilaahi tollay hortaan xogogaalkaaga ah. Maaha inaan Muuse caayayo, maaha inaan Muuse nacabahay, maaha inaan Muuse dhaliilayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye reality-ga jira eg in runta laga sheego. Wixii wanaagsan uu Muuse qabtay wuu qabtay. Anigu siyaasadda arrimaha dabadda absolutely madaxweyne aan ku wato weeye Muuse, madaxweyne aan ku wato oo saameyntiisa leh, oo waxaan ku uri midku necab iyo midku jecelba kaga qaylaalsiiyey weeye. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha, walaalo, Muuse wax badan baa ka khaldamay, cabasho badanna waa la qabaa, gobolada barina way sii cabanayaan.
Wasiirka arrimaha gudaha shaqo ku leh.
Eeg walaalo.
Horta inaan aan kuu warramo macaaney. Adduunku inan sidaa wax u garanaysa haddaad tahay Muuse Bixi maanta mabaad tidhahayn siyaasada arrimo gudeed, siyaasada arrimo gudeed Muuse Bixi.
Ma istaraatiiji gareeyo in siyaasadda arrimaha dibadda, ma istaraatiiji gareeyo. Labaduba waxay leeyihiin prime minister.
Walaalo, yes, absolutely.
Labaduba waxay leeyihiin labaduba waxay leeyihiin wasaarad.
Laakiin talu gumeeya walaalo.
Dhegayso walaalo, labaduba wasaarad bay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ninka haysta, ninka ka siinyaaratisan oo ka sharaf badan oo Somaliland siduu maanta u traajist gareeyey, uu u madax gareeyey, u madax garayn kara, u wadi kara, u joojin karaa ma jirto. Laakiin in adeer dad inaga mida oo aad u xagjir ah, oo aad u xagjir ah, oo I don't know inay nacaybshiye ka tahay, I don't know inay Somaliland neceb yihiin, I don't know inay qofka shakhsiyadiisa u neceb yihiin, aanan sheegi karin, ayaa inaadeer fashilka ku keenay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda keliyaatee laga cabanayaana waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Horta mid baynu isla garanayna.
Waana wasaaradda keliyaata een anigu isleeyahay Caynabaay idhagayso inaad randhameeyo.
Maya, mid baynu isla ognahay. Eeg, mid baynu isla ognahay.
Maanta dhan baan ku sugayey.
Okay.
Maanta dhan baan ku sugayey ixtiraam. Waa wasaaradda keliyaata ee haddaan anigu aan aqoon leeyahay ama aan istiraatiijiyad Somaliland intay jirtay aan eegayo, waa wasaaradda keliyaata ee ugu xakamaynta badan leh ee ugu wanaagsaneen maanta bilada habsin lahaa. Laakiin dadka reer Somaliland iyagu waxay u yaqaanaan wasaaradda inay fashilantay. May fashilmin, may fashilmin, mana fashilmi doonto, waana lays ogaan doonaa wasaaradda. Ninka haystaan ku qanacsanahay seniority-giisa inaad hayga soo dhexgelin.
May walaalo, anigu mid baan kuu sheegayaa.
Seniority-giisaan ku qanacsanahay, siduu u dalka u xakameeyaan ku qanacsanahay. Dhan walba oo istiraatiijiyad kasta ah oo Somaliland laga soo weerari karayaba, wasaaradda arrimaha gudaha waa laga soo weeraray. Wasaaradda arrimaha guduhu shaqaalihii la shaqaynayay ayaa basaasayay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalihii isaga la shaqaynayuu very close-ka ku ahaa ayaa adhaxda ka jabinayay. Maanta sida cadceedda ayay u muuqataa, sida cadceedda ayay u muuqataa. Qofkii bini'aadankaha ee tukahahaana maalinba meel buu waaq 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 ka yidhi. Isku soo xoori arrimaha gudaha Somaliland, dadka reer Somaliland ayaa wasaaraddaa dagaal ku qaaday.
Right, waynu isla qabnaa meel kasta ee shuuga ha ka yimaado, laakiin waynu isla fahamnay arrimaha gudaha.
Maya, meeshuu ka yimid waa inaad ataagto, inaad wasaaradda iyo wasiirka iyo madaxweynihiisa inaad ataagto xaq uma lihid. Waa inaad meesha ay ciriqu ka yimid waa inaad inaynu sida reer Muqdisho u fakarna maaha, inaynu dadka bilaa dowladda ah sidoodoo kale u fakirna maaha. Wasaaraddani 35 sannadood bay jirtay. Ka fakir oo tingaree capacity-ga culayska intan leeg, fashilka intan leeg wasaaradda maxaa ku keenay? Waa inaad caqligaan ku shaqayso, waa inaad si cilmiyeysan wax u eegto. Runta miyaa la diidayaa? Runta lama diido in adeer.
Maya, horta haddaan runta la qaadan waxba ma kala soconayaan.
Absolutely.
Mid baan walaalay kuu sheegayaa.
Fahantay? In adeertan arrimaha dibadday noqotay. Muuse Biixi Cabdi, ninkii Kongresska Maraykanka labada goloba ninkii la shiray ee istiraatiijiyadad aragti soo saxeexay buu ahaa.
Waan kuu sheegayaa Somaliland.
Laakiin waad ogay dad reer Somaliland oo Somalilandrisa oo maanta calankii tawxiidka lahaa.